Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni islaam dhammaan walaal meel walba adduunyada aa ka joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta maxay noo wadaa asxaabee? Maanta qada ayaan karsanaynaa. Waxay nii wadaa hilib oo maasha Allah si macaan badan loo sameynayo. Marka sir dhawaada insha Allah waxyaabayaan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa barbarooni, inta waxaan ku haystaa xawaash, maaji, basbaaska oo qalalan iyo wax yariis oo xawaash oo isku jiro dhowr nooc ka kooban, iyo basal, saliid iyo hilib ari ayaa meesha ku haysanaa. Marka koodi insha Allah digsiga dib saaranaya, kadibna saliid ayaan kusoo shubaya, kadib waan sii basashii wixii ayaan ku darsanaynaa. Marka digsiga ayaa dibka saartay, saliid aan kusoo shubay kasto aan badnayn. Kadibna waxaan sameynayaa in waan ku shubayaa kasariis ayaan ka reebanaya hadhowdii hilbaha oo marka uu bislaado aan korka uga shubayo basasha iyo barbarooniga. Marka intaas waaye, okay waa insha Allah. Intaas yartaa ka reebanaya oo basasha ah. Kadibna basasha ayaan shiilaya, kadib ayaan waxaan kusoo darsanaynaa hilib maasha Allah macaan badan waaye. Waxaana u karsanaa bariis amuureed oo maasha Allah aad macaan. Haddii aad ka heshaana channelkayga uu ku jiraa bariis amuureed anaa sameynaya, hoos u tag kadib adaaba arki doontid insha Allah. Marka bariiska idiinma tusin, bas waxaa isdhaha saxaabta hilibaan oo maasha Allah sida khatarta u sameynaysid oo la wadaag ayaa isdhaha saxaaba. Hilib ari waaye, bariis u karso, maasha Allah aad isku macyihiin. Marka xawaashka ayaan kusoo shubay, haddana basbaaska ayaan kusoo shubay iyo xawaashkii kaleeto. Kadibna intaan iyo basasha isku walwalaaqaya, markay isku shiilmaan haddana hilbiya ayaan kusoo ridinaynaa. Maasha Allah isku shiilmeen asxaabe, sidaas ayaan ka rabnay inay iskugu shiilmaan. Kadibna hilbiya ayaan kusoo dhex ridayaa. Xawaashyadana noocii allaa nooca jeceshahay isticmaal, basal, maxaa ku dhahaye, toon, kabsar caleen, wixii rabtid oo caraf ah ayaad ku darsanaysaa. Wixii markaas ku yaalo ayaa muhiim ah, wixii markaas haysta isticmaal, wareer ma jiro. Caraf leel rabaa, xawaashka daas ku carfin kartaa, beel waaye. Marka ani toon kuma darin, toonta ima yaalin, markaas intaanba ku darso, okay waaye. Marka wixii aan darsan lebna iga maqantaa arka, xawaashkaba okay waaye maasha Allah, dhowr nooc ayaan ku daray. Adigana marka wixii markaas haysta isticmaal. Haddana waxaan kusoo darsanayaa maajigii maasha Allah. Daarta isticmaal dadna, maxaan ku dheeray, maajiga isticmaal, adi wixii rabtid insha Allah ayaad isticmaali kartaa. Marka hilbihi walwalaaqayna si fiican ayaan iskugu shiilaya, basasha iyo hilbihii si fiican ayaan isku dhexgelinaya. Kadib markay isku dhexgalaan hadhowda insha Allah biyo ayaan kusoo shubaa, laba bakeeri oo biyo ayaan kusoo shuban doonaa insha Allah, idin tusinaya. Laakiin kooda isku shiil intaan caraf caraftii wixii dhan hilbaha si u gaargaaraan oo maasha Allah hadhowsa uu khatar u noqdo. Marka isku walwalaaqaya si fiican. Maanta bariis amuureed ayaa layga codsaday caruurta maasha Allah. Markaas kaga qadeyna idinkana insha Allah haddii aad ka heshaan tijaabiya maasha Allah. Bariis amuureedka marka beela waayo loo xiisaya soo maahan. Marka caruurta iga codsatay insha Allah, idinkana haddii aad ka heshaan baraweeya hilbihii Weli waa sii walaaqaya, weli biyo kuma darin. Si fiican waxaan rabaa inaan iskugu shiilo oo saliidii, hilbihii, waxaan ku dhahay basashii, wixii caraftii si fiican iskugu gargaarsiiyo ayaan rabaa. Marka biyo ayaan kusoo shubanayaa insha Allah. Waa laba bakeeri, bakeeriga oo caadiga oo shaah lagu cabo mise waxaas labadiisa waaye. Marka okay waa intaan ayaan ku daboolayaa, si fiican ha usoo bislaado. Marka biyihiis oo bursado ayaan isku soo laaban doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabee, baar ayuu soo karkaray, biyihiina wuu u gursaday macal biyihii hilbihii ee dhala kulli waxaa kula isku gursadeen. Si fiican ay iskugu shiilmay, saliid kaliya soo hartay. Si fiican markay iskugu shiilmeen diyaar waaye. Hilbaheen waa inoo biseel, waxaan ku dhahay biseel waaye maasha Allah. Marka waxaan kusoo darsanayaa barbaroonigii iyo basashii hadaa ii taal ayaan kusoo darsanayaa oo ii hartay. Si fiican markaa isku dhex gelisid beela kugu soo baxaya maasha Allah. Waxaan ku dhahay hilbihii si fiican ayay u bislaadeen, aan ku dhahay khatar. Barbarooniga iyo basasha ayaan kusoo darsanayaa. Kadib xiriiska waa isla dhex gelinaya, waan kasoo dejinayaa. Si fiican isku dhex geli. Dabna okay waayba. Bariiskana waa iisii kare asxaabe, idima tusin, laakiin bariis caadi leh waaye oo kariye waaye oo kalar aan ku daray. Bariis amoore sida loo karinayana channelkii wuu ku jiryaa insha Allah, ka daawan kartaa. Maasha Allah, marka diyaar waaye, saasuu diyaar ku yahay. Idin tusinaya sida uu kusoo baxay, dhadhankiisii, cusbadiisii, wixiisi dhan ayaan dhadhaminaya. Alaasha kan lagu qaadi karo qaada soo qaadanaya. Marka waa dhadhaminaya asxaabe, biseel waaye maasha Allah, si kala gogo ayaan ku dhahay maasha Allah waaye. Marka bariiska ayaa soo gurta asxaabe, ayaan hilbihii soo saaray fiican kulli halow qiyaas soo saaranaya. Bariiskana sidaan ayaan u kariyey. Bas bariiska marka aan dalacay, maajigiisa wixiisa dhan aan ku dardaray iyo wixiisa dhan, maaji kaliya ayaan ku daray, xawaash iyo wax toon iyo midna kuma dalacin, inuu oo beel kusoo baxaa rabaa. Waxaan ku sameeyey marka saliid digsiga ku shubay, bariiska aan soo dhaqay ayaa ku shubay, kadibna maajiga ayaan ku daray, waa isku walwalaaqo, isku shiilo, isku shiilo, isku shiilo, kadibna waan biyeeyey. Saas kaliya ayaan u kariyey bariiska. Bas markuu abaar u saaran biyihiis oo gursaday ayaa wax yariiska kalar korka oogu shubay, laba kalar, cagaar iyo midka food kalarka oranjiga. Marka saas ayaan u kariyey. Hadaa jeclaysato saas u sameyso adigana insha Allah. Waxaa soo saaray sabiib iyo hilbihii. Baradhadaasna waan u sameysanay. Baradhadan way ku jirtaa sabiibka, baradhada oo kala nooc loo sameynayo channelkii way ku jirtaa insha Allah, waxaad ka fiirsan kartaa sida aan u sameeyey baradhadan insha Allah, channelkii ku jirtaa, ka fiirsan kartaa asxaabe insha Allah. Korka ayaan ugu soo shubaya halaho. Waxaan u sameeyey saddex kalar waaye, cad iyo food kalarka orange iyo food kalarka oo cagaarka ayaan u isticmaalay, labada kalar iyo qayb oo kalar aan marinin, sidaas ayaan u isticmaalay baradhadana. Insha Allah baraawe asxaabta, sidaas diyaar inoogu yahay. Waxaan ku dhahay bariiskeeni hilbihii kulli, waxaan ku dhahay bariis amuureed oo maasha Allah macaan badan waaye. Marka insha Allah isku soo laaban doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday qadadeeni, aad ayay u macaan badan tahay, anaa idiin dhadhamiyey. Maasha Allah, bariis amuureed oo aad u macaan badan waaye iyo hilbihiisa aad isku macaan waaye. Insha Allah tijaabiya haddii aad ka heshaan, subscribe, like, share, dhiirigelintina waa xaggiina.
Aad aad mahadsantihiin. Insha Allah tijaabiya. Maanta caruurta ayaa iga codsatay bariiskan oo bariis amuureedka, iyaga ayaa iga codsatay, marka waan ku casuumay. Idinkana caruurta, familka dhammaan ku casuuma qadada. Maasha Allah, macaanka badan. Maalinta iida maalinta labaad waaye, marka casuumaadan caruurta ayana ugu talagalay. Idinkana insha Allah sameysta haddii aad ka heshaan. Subscribe, like, share. Waxaa idinka codsanayaa in aad asxaabtiina igu share gareysaan. So maasha Allah, channelka ina kor inoogu kaco oo subscribe iyo like share taba iiga soo dhisaan. Aadana mahadsanti sidaa mar walba iigu xirantihiin oo i dhiirigelisaan. Jazakallahu khayra idin leeyahay. Waxaa iska ognahay insha Allah videogan video dambe dib kulmi doona. Maca asalaama.